Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada daawadayaal. Maanta waa Axad, waana 28-ka bisha lixaad, sanadku waa 2026-ka. Halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, wakhtigan idinkala hadlaya caasimadda dalka Malaysia, Kuala Lumpur. Khadka waxaan kula xidhiidhay mid ka mida siyaasiyiinta mucaaradka Jabuuti ee siyaasi Fatxi oo ku sugan Jabuuti, islamarkaana aan maanta rabo marka hore inaan wadajir ugu tahniyadeyno shacabka reer Jabuuti 49 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xornimada dalka Faransiiska ka qaateen. Intaasi kadibna waxaanu falanqayn doonaa siyaasadda Jabuuti iyo 49-kaa sannadood waxa uu soo kordhay. Balse marka hore aan soo dhoweeyo walaalkay siyaasi Fatxi. Fatxi, soo dhowow haddaad i maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle Media 24, walaalkay, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan walaalkay kuu maqlaa. Waan soo dhawaaya Cabdiraxmaan, waan dhawaaya Cabdiraxmaan.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti. Waxaan xaggayga, anigoo ku hadlaya afkayga Ubaxle, afkayga ee Cabdiraxmaan Ubaxle iyo warbaahinta Ubaxle Media 24 ee aan madaxda u ahayba, waxaan idinku hambalyeynayaa marka hore sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii aad xornimada ka qaadateen ee dalkii Jabuuti. Taa waan idinku tahniyadeynayaa. Tahniyaddaa iga guddoon, saaxiib.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan kaa qaadnay Cabdiraxmaanow. Reer Jabuutina aad iyo aad bay ugu xidhayin idaacaddaada Ubaxle Media fahamtaad, si fiican bay u daawadan Cabdiraxmaanow, daafaha adduunkaba, ma garatay Cabdiraxmaan?
Waa gartay.
Marka aad iyo aad baan anakuna kaaga guddoonaa Cabdiraxmaanow. Waxaan leenahay dee Jabuuti Cabdiraxmaan marka hore waa 49 sannadood oo keliya ta Cabdiraxmaan, waa waddan yar oo curduna weeyaan oo cadowgii maaragtay dee gumaysigii Faransiiska laga kiciyey berigii, oo welibana Cabdiraxmaan aan carabka ku dhufte waxaa aad looga ridaa Cabdiraxmaan oo berigii Soomaaliya la sheegaaye, waxaa Soomaaliya ma jirte, wax Soomaaliya la Cabdiraxmaan ma jirte. Waa waagii waxaan ka hadlaynaa Cabdiraxmaan, waagii markuu joogay Siyaad Barre. Waxaa Cabdiraxmaan oo gacan libaax ka qaatay meesha oo gacan ma garanaysa kal iyo laab ay ka soo gooday oo qalbi fiican le welibana dadka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan oo carabkaan ku dhufanayna Cabdiraxmaan oo ma qarqaranayno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigga leh ayaa maaragtay ay cadowga maaragtay gumaysiga sanacadaalihii Faransiiska ka riday waddanka. Marka waxa weeyaan carabkaan ku dhufanaynaa, waanaan kaa guddoonnay. Waa dowlad yar oo curduna weeyaan Cabdiraxmaanow, oo waxaana waa shacabku waa shacab aad iyo aad u fiican oo aad u madax furan oo aad u qalbi fiican oo ma garanaysaa oo welibana qalbi fiican oo welibana masaakiina oo Cabdiraxmaanow. Marka waxa weeyaan ma kuu sheegaa, waan kaa guddoonnay Cabdiraxmaanow, waan kaa qaadnay Cabdiraxmaanow, waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay siyaasi Fatxi. Aniguna runtii shacabka reer Jabuuti, sida aad sheegtay markii horena, xornimadooda qayb weyn baanu ku lahayn haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Intay Jabuuti jirtayna dad walaalahayo ah oo dariska iyaga oon wax wada leenahay, oo marra aanu Jabuuti joogno, marra ay Somaliland joogaan bay nooga dhigan yihiin. Laakiin rajiim Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku noqday baa halkaa ka taliya. 49 sannadood Fatxiyo waxaa idin haystay wiil iyo adeerkii. Jabuuti marka sawirada nooga yimaada ama aanu kilibiska aanu aragno, dadku waa dad yar, deegaan maxaa la- dalkuna waa dal yar, malaayiin dollaris lacagihina way soo galaan oo maxaa la yidhaha, dekedaha ka soo gala, baysaska laga kireeyey dowladaha shisheeye ka soo gala. Haddana Jabuuti in yar oo aan odhan karo 20% qof ama 20, 20% ayaa nolol caadiya kaga nool. Inta kale waxaad moodaa in la dulmiyey, la silciyey, ay maxaa la bulaacado ku dul nool yihiin, dhiban yihiin. Arrintaas 49-kaa sannadood cidi wax ma iska weydiisay? Mise waxa u aragtaan, inkastoo adigu mucaaradkii isbeddelka doonaya aad ka mid tahay, ma waxaad u aragtaan in ay sawiradan quruxda badan ee inta yaree dabaaldega iyo intan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaafadiisa iyo ereyadiisa quruxda badana laga soo qaado ay Jabuuti ku filan tahay, mise dalkan 49-ka sannadood nolol baa ka maqanay, noloshaa la raadiyo way ka go'an tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, barnaamijka markaan bilowno Cabdiraxmaan, su'aal fiican baa walaalkay weydiisay oo dadkoo dhan isweydiiyaan Cabdiraxmaan.
Dadkoo dhan ayaa isweydiiya, Cabdiraxmaan, wadanka yare ee Jabuuti ee maanta ku nool yihiin halka malyuun ya, haddana dee dhinacna qaniga ka ah Badda Cas ya, ma garanaysaa, berigii gaalku la geliyey Badda Cas, badda Cas dee berigii gumaysiga Faransiiskaa doonaya Jabuuti wuxuu ka kici waayey waa calaashaan Badda Cas weeyaan ya, hadhowtola ganacsigiisana uu ka helo de iyo Baabalmandabka. Marka Badda Cas wadankaa yare dee maaragtay de wax walbana dee laga heli karo. Maaragtay maantana Jabuuti ay qani ka lahaan lahayd dhinaca xitaa haddii warshadada xitaa la sameeyo oo dee laga kaaftoomo xitaa waxaa la yidhahdo, ma garanaysaa Cabdiraxmaanow, dekadahan ya, oo wax walba Jabuuti maanta laga samayn kari lahaa, oo shacabkuna ay yihiin dee dad, ma garanaysaa, mutacalimiina oo caqli wacan oo wax soo saar fiican waddanka laga soo saaray. Oo xitaa, Cabdiraxmaanow, waddanka geologiga, maaragtay, waddanka buurahan ana ku haysanaa buuro oo la yidhaha buurta ugu dheer ee Africa. Waxaa jirta buuro, waxaa jira oo kategoriyada dee maaragtay waxay ku jirtaa qaybta afraad bay ku jirtaa malaadka Jabuuti, Muuse Cali ba la yidhaha, Cabdiraxmaanow. Taariikhda laguma soo daro, taasna way jirtaa, taa caan baan ku nahay. Xitaa dhagxaan walba waxaan haysanaa, maaragtay, qolo geologiga way la yaabeen oo roosh la yidhahdo oo cajiiba. War Cabdiraxmaan, dhulku waa qani, ma garatay? Haddaba Cabdiraxmaanow, ninka Ismaaciil Cumar Geelle dhulka walaalkaya wuxuu ka dhigay fakri buu ka dhigay walaalkii. Wuxuu fakriga uga dhigay wax kale maahine, shacabkan wuxuu isiri shacabkan waa shacab, ma garanaysaa, dee dulman daween. Marka waxa weeyaan wuu ku xamaashaa waddanka. Wuxuuna furtay, Cabdiraxmaanow, wax la yidhahdo shirkado badan ayaa jira Jabuuti, shirkado badan ayaa jira. Maahi oo keliya taa dikada iyo beeska, waddanka waa laga taajiray, Cabdiraxmaanow. Qoyska Ismaaciil Cumar Geele iyo faamiligiisana ka taajiray. Waxay samaysteen shirkado badan oo waxay yidhahdaan waddanka, maaragtay Cabdiraxmaan, waxaan samaynaa construction baan samaynaa dhinaca laamiyada, ma garanaysaa? Waxaa lama sameeya Cabdiraxmaan, waa sheeke laamiyada construction dhinaca, maaragtay, waxay yidhahdaan, maaragtay, immobilier wax la yidhahdo, guryo ayaan dhisaynaa oo badan ayaan dhisaynaa, Jabuuti ka dhisaynaa. Waa shirkadihiisa weeyaan, waa faamiligiisa hadda, Cabdiraxmaan. Waxay sameeyaan dhakhtaraan sameynaa bay yidhahdaan, Cabdiraxmaan, dhakhtaro dhakhtaraan sameynaa bay yidhahdaan. Dhakhtar lama sameeyo, Cabdiraxmaan. Iskuulada, biyaha, electricityga, maad aragtay, korontada, Cabdiraxmaan, waxaan oo dhan, Cabdiraxmaan, shirkadaha waxaan oo dhan loo samaystay Ismaaciil Cumar Geele. Marka diintan Jabuuti ee fara badan ee ku baxday waxa weeyaan waa Shiinaha iyo reer galbeedka de ayuu ka qaadaa lacag, iyo Sacuudiga iyo iminka Carabahan iyo waxaan de maar ayuu lacag ka qaadaa. Wuxuu yidhahdaa waxan ayaan waddankan ku sameynaya, Cabdiraxmaan. Waxaan Ismaaciil Cumar Geele inta ka taajiray shirkadaha, Cabdiraxmaan, waa shirkado yar, waa ilaa afar xabo, shan xabo, laakiin Jabuuti ka ah dee milyaneer aan caadi ahayn, milyaneer, Cabdiraxmaanow. Marka wuxuu sameeyaa shirkadahaas, buu yidhahdaa kontraa qaaliya ayuu geliyaa. Markaas kontraaga qaaliga markuu geliyana labaan shirkadihii ayaa lacagtii ka qaadaya, kontraaga qaaliga. Markaana dee waa iyadaa lagu sameyn, Cabdiraxmaan. Waa intaasoo bilyan dee, Cabdiraxmaan. Iminka, Cabdiraxmaanow, shacabkii wuu ka gaajoonaya waxaasoo bilyan, waa taajirin. Iminka weli uu qariyaa shirkadiisa. Shirka waxay samaystaan waa réseau dhan, Cabdiraxmaan, waa shabakad. Way baqaan iminka, Cabdiraxmaan, waxay ka baqaan in laga xidho, maaragtay, inaanay caalamka aanay u dhoofdhoofide oo dee wejiyadana way qariyaan, ma garanaysaa? Qaar kale ayay xadhigayaal kale ka dhigteen, ma garanaysaa, si ay de wax walba ay u sahalsadaan de ganac u dhoofdhoofsaan, ay ganacsigooga u ballaadhistaan. Marka waana qoyska Ismaaciil Cumar Geele faamiligiis harta kaxameeya wuu taajiray, Cabdiraxmaan. Ninkii wuu taajiray, wuu laahay, wuu bararay, Cabdiraxmaan. Ninka horta shirkado badan buu iminka Jabuuti ku haysta oo noocaas oo kale, Cabdiraxmaan ya. Taasi waa taayir, Cabdiraxmaan. Mid kale, Cabdiraxmaan, oo jirto Jabuuti waxaan kuu sheegay, Cabdiraxmaan, waa bila caafimaad. Caafimaadka lacag buu kaga cunaa shirkadiisa.
Waa gartay.
Waa bilaa biyo. Biyo, Cabdiraxmaan, waxaa jirta canalisation yar oo ka soo baxay Ethiopia oo biyo macaan ah ya. Waa dhadhaadeen dee, maaragtay, anaku dee waddanka roobka ma doo dee biyaha anu dee biyaha dee badda ayay
Codkaagu, Fadxiyow, codkaagu wuu yara, waxaad moodaa in xabeeb yara gashay. Markaa kaleer ma ka dhigi karaysaa?
Xaggeyga, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo kama dhigi karo. Waad dareemi kartaa dee dhulkii, Cabdiraxmaanow, waad dareemi kartaa dee dhulkii, Cabdiraxmaanow.
Caawa codkaa lagaa xidhay.
Cabdiraxmaanow, nafteedaada khatar ku jirta, Cabdiraxmaan, maad garan. Marka Cabdiraxmaanow, arrinkaa ma sigan karo, Cabdiraxmaan, haddii adiguna caddaada ka sigan kartid maahane.
Waa gartay, waa gartay. Ku soco, ku soco, ku soco, Fadxiyow.
Cabdiraxmaanow, arrinkaas markaan kuu wado.
Waxaa jira, Cabdiraxmaanow, waxa la yidhahdo korontada biyo, korontada horta koronta waddanka Jabuuti ma jirto. Waddankii imika kuleela lagu jiraa, wuxuu gaadhaa waa 50 degree, waa kuleyl, kuleylkii adduunka iyo cimiladii isbedeshay.
Waa garta.
Qaacdaa ka dhaca, pollution, balaayo Jabuuti. Cabdiraxmaanow, kooraankana waa laga gooyaa dadka, waa kuleelaha laga gooyaa, Cabdiraxmaanow, kuleelaha Jabuuti, waddanka qaniga iminka ee wax walba iyagu ay ku dultaajireen oo, Cabdiraxmaanow, aan la soo koobi karayn dee dhaqaalaha ay maanta iyagu ay haystaan. Haddana dadkii waxaa welibana ugu dareen inay kooraankana ka gooyaan. Waa la soo rawaxayaa. Waa imise sanadood? Waa imise sanadood? Waa 90-kii iyo waxay bilaamatay sheekadan, 95-kii bilaamatay, 95-kii. Waxayna ka shaqaysiiyaan warshadii uu berigii gumaystihii sameeyey ee Faransiiska ahay. Ya tii ayuu ilaa imika la xaamidaa, ma garanaysa?
Waa garta.
Tii waa xaafado ka gooya. Waa wadanka qaniga. Wuxuu u doontaa warshado kharaaba wadanka la Bulgaria in la saaxiiba iyo Rumania, wadanada daciifka maaragta, iyaguna korupteerka kuwaabuu ka soo qaadaa warshado iyaguna, ma garanaysaa dee, aan dhulkoodu waa dhul garafe, waa dhul qabow, way la qabsan kari waayaan de kuleelkan Jabuuti, way dildilaacaan.
Waa run.
Haddana wuxuu ku leeyahay haddana maaragtay Ethiopia ayaan haddana maaragtay koraanka maaragtay korontada Ethiopian kasoo xeerinaya. Tii Ethiopiana ma haysano, tii Jabuutina ma haysano. Wuxuu haystaa weliba inuu yahay xaasid. Dadkii markay shaqada ka soo rawaxaan oo ilaa caloo dhan ay barjeenayeen, yaa ee jeed ay cunayeen, ee khaatiyaan taagnaayeen, yaa labada habeen uu koronta ka goynay, markay isladaan duurkii iyo yara seexo ayuu wuxuu haystaa dee maahan baalkan maaragtay dee shirkadda maaragtay ee jeedka ee Soojig, iyadana isagaa iskale. Shirkadaasna uu haystaa. Dadkii uu ku kiciyaa dee, baaburadii baa ku kacaya dee, wii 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 wii, ma seexan karaya, koraankiina wuu gooyey. Dee dadkii dee way iska kacayaan dee, jaadkii bay doonanayaan haddana, Cabdiraxmaanow. Jaadkana isagaa maamula, isagaa xukuma. Dadkii dee waxaasoo dee dhibaa haysta. Dee ninkii waxa weeyaan waa shaydaan meel loo fariisiiyo. Xanuunadiina way ku bateen. Biyihii baan ku wadaa, Cabdiraxmaan, biyihii maaragtay maalinba wuxuu shibaa, marna macaan buu shibaa, marna biyihii banaanaayo Jabuuti baa la cabaa. Wiigba waasi. Dadkii waxaa ku wada dhacay diyaare iyo calool xanuun baa ku dhacay qaarkood, baaraasiid calooshii maaragtay ayaa waxa galay, qaar maaragtay keliya xanuun bay qaadeen, way la qabsan waayeen. Dhagxaan de amiiba de dhex wareega, kalkeer la iska arkaya de, microscope ba iskaba daawada la arkayaanba amiiba dhex cararas. War dadkii de waxaabaa dee haysta dee Jabuuti. Waa la wada xanuunsanayaa, Cabdiraxmaanow. Markaa dee khasaare unbuu Ismaaciil Cumar Geele ku soo kordhiyey maahine, wax uu haba yaraatay kusoo kordhiyo wanaagsan oo la taaban karayo 49-kaa sanadood ma jiraan. Markii horena dee isagaaba xakumi jiray oo meesha isagaaba haystaba oo adeerkii isagaa xakumi jiray. Adeerkii maskiin buu ahaa, Ismaaciil baa xakumi jiray. Wuxuu ahaa dee ninka madaxtooyada haysta Ismaaciil buu ahaaba, ninka u talinaya, ninka warqadda usoo qoray markuu akrinayo ya Xasan Guure Ismaaciil buu ahaa, Cabdiraxmaan. Ismaaciil baa iminkana caadi kursigii caadi ugu fadhiistay, isku ballaari. Markaa dee dhulkaada dee reer Jabuuti haysta, waa kaa dee walaalkii.
Waayahay, waaye Fatxi, aad baad u mahadsan tahay. Sanad guuradan 49aad ee shalayta loo dabaaldegay, ee aad shalay u dabaaldegteen, reer Jabuuti u dabaaldegay, waxa ka muuqatay inay ka duwan tahay oo ka xamaasad yar tahay sidii berigii hore loogu dabaaldegi jiray. Dadka reer Jabuuti ma jacaylkii ay dalkooda u qabeen baa kasii yaraanaya? Wufuuddii caalamkee u iman jirtay ma muuqanin oo Xasan Gurguurta keliyaanu arkaynay. Sidee u arkayseen haddaad reer Jabuuti tihiin arrintani, maadaama ay arrin qarannimo taabanaysay, in ay sidaa hoos ugu dhacdo oo qiimihii dalka Jabuuti lahaa nacayb Ismaaciil loo nacay dartii uu maanta heerkaa uu gaadhay? Sidaa u arkayseen?
Cabdiraxmaanow, waa su-aal fiican wallahi. Waad aragtay adiguna dee, maad aragtay, waad aragtay dee. Nin waxaa tahay dee journalist oo dee ishaad bay ku haysaa dee, diiraddaad ku haysaa meesha.
Aad iyo aad.
Meeshii way isbedeshay. Waxaween, Cabdiraxmaan, waxaan garanayaa waa Jabuuti la seexan jirinba. Waxaa la odhan jiray 27 juin baa soo gelaya, 27 juin waa 27-ka Juun. Lama seexan jirin Jabuuti.
Waaga dadka ugu baryi jiray ilaa iyo maalinta dee lasoo maraya dee maaragtay dee defileega ya oo xagga askartu dee maaragtay dee ay sameynayaan dee maaragtay dee maxaa ahaa dee
Dhoolatuska, dhoolatuska.
Dhoolatuska dee waka dhoolatuska, Cabdiraxmaan, lama seexan jirin, waaga dadka ugu baryi jiray ilaa uu dhulku ahaa, ilaa iyo duhurka lagu soo dareeri jiray dhulka oo dee waktigeeda xamaasadeeda dhici jirta berigaas.
Waa gartay.
Maantana waxay weeyaan dadkii dee xakutiris baa daawanaysa Jabuuti. Waxay naceen dadkii dee busaaradda Jabuuti jirta, dadkii cunto dadkooda siiyaan ma jiraan, Cabdiraxmaan. Waa la kala sareeya, waa la kala sareeyaa Jabuuti. Wallaahi billahi, Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa Jabuuti ciisha milixda dadku ahaayeen, cuntaa la wada cuni jiray dadku. War waxaan ahaan jirnay dad isku filan oo wax haysta. Maanta xaafido dhan cunto lagama cuno Jabuuti, xaafido dhan cunto lagama cuno. Yaa sida dee maaragtay dee dadkii waxba dee yaad u geen, yaad u geen, ma kan baad u geen, ma cuntidaad u geen, ma islaan u geen, ma dugsiyaad u geen. Dadka way bateen de, way bateen de. Hadda de berigeera dadku ahaan jiray oo masaakiin yar yar baa jiri jirta oo dallaya oo layska ilaalin jiray oo dee maaragtay way bateen, oo weliba ciyaal iskool de, ciyaal iskoolkii, ciyaal iskool baa jira oo dadkaasu ee dhaleen oo dee xaggee dadka kooraan ma haystaan, biyo ma haystaan, war waxba ma jiraan baan ku waa magaalada dhexdeeda ku jir ay jiraan iyadoo aan laisla gaarinba dee dadkaadaa jooga. Marka waxay sugayaan un mucaaradku maalinta ay waddanka imanayaan. Dadkii oo dhanna, Cabdiraxmaan, waa wada mucaarid. Ismaaciil Cumar Geele sanka iska haystaan. Wallahi Cabdiraxmaanow, masaajidada ka habaaraan Ismaaciil Cumar Geele. Mid walba salaada maaragtay biyaxda aan dhamaan dadku sujuudda marka lagu hayo ee Ilaahay ugu dhowdayna xaggaadi, Ilaahayow ninka naga duqab, Ilaahayow ninka sujuudday ku dul qabtaan. Qaar baa Soomaali ku dhex hadlaba oo sujuudda madaxa saa ugu hayaan de Cabdi, Ilaahayo Ismaaciil Nabaaf, Ilaahay xaggaada sheekadu maraysa, xaggaada sheekadu maraysa. Haddaba anaku maanta maadaama aan idaacaddeeda fursad aan u helay, aan mucaaridkii ka mid ahay, dadkaabaa wadankii jooga, Cabdiraxmaanow, aan uga ahay anigu maanta wakiil, ma garatay? Waxa weeyaan dadkaabaa wadankii jooga, dadkii ma soo baxayaan. Dadkii waxay gaas ku iibsadaan, gaas teere ma aragti shoolada ee diyaalaha leh oo gaas ay ku shubtaan ama waa 20 farana oo gaas ku soo iibsadaan ma haystaan, Cabdiraxmaan. Maxaa maanta markaa keenay dee waxbaan daadaawanayaa iyo dee maa maxay xaguu dacda uu maanta joogaadi? Waxaa dadkii haysa dee wadaniyadii baa soo dhamaanaysa, Cabdiraxmaan, Jabuuti maanta wadaniyadii baa soo
Wadaniyadii isagaa nacsiiyey, wadaniyadii ninkan baa nacsiiyey, keligii isagii qoyskiisu ka taajireen, ummadii kalena baktiyeysa, soo maaha?
Dee waa kaa dee wadaniyadii intaasaa dee ka xaada dadkii qalbi ma hayaan, Cabdiraxmaan, qalbi ma hayaan. Jabuutigii maaragtay laisku soo bixi jiray oo mushxarabi jiray yaa wixii ma jiraan. Annaku markaan faraxno girgiraa madaxa saaranaa, girgire girgire waxaan ku shidnaa, saac baan ku shidnaa, magaaladaan wareegnaa, Ilaahayo noo badi, Ilaahayo noo badi nimcadaada, farxad daraaddeed, jalla jalaala yaa mawlaana jalla jalaala, waan ku celcelinaa baasha, waa farxad. Wixii ma jiraan, wixii ma jiraan. Saabaa laisku wada eegaya. Qaar baa guryaha ku dhadhantay, Cabdiraxmaan, oo maalin walba ambulansna loo bixitaa Jabuuti. War berigii horeba dambi ahaa, war baabuur baa nin jiiraya, markuu jiiro weli maad aragta, Cabdiraxmaan, waddan baabuur uu jiiray hadda ninkii uu dee nin uu ka da'ayo oo dadkiisii telefoon inta loo diro, yaa weliba waxaa ku baxsan beryahan ay jiraan telefoonada gacantaadi, telefoon baa loo diraya ma waa dad qofkaagii xaggan jiitay taale dee kaxayso oo taksi saaro ilaa dhakhtarka gee, dhakhtarka weyn gee. War ambulance lama yimaadaba, ambulance lama yimaadaba, Cabdiraxmaan, ambulance lama yimaadaba, ambulance lama jiraba, lagumaba imanaya.
Ambulance ma jiro.
Maanta bay garaacaysa, ma jiro ambulance Jabuuti. Waxan ay ku dambaal degayaan ee dadka tusayaan ay leeyihiin waxaana ambulance baan haysan, waxaan police baan haysan, waraha kama shaqeeya, waraha waa qarara weyn. Runtaan kuu sheegaya, anaa joogadi ambulance niman gaaray oo ambulance ay ka shaqeeyaan oo khaatiyana oo koraanka lagu gooyo oo mushahar la siinin oo indho tageen, indhahoodu ay tageen. Wallaahi billahi, Cabdiraxmaanow, maalin waxaa jirtaa kuu sheegay, gaari ambulance oo guriga ku yimid, albaabadii waa u furnay, waxaa ka dhacay bahalkii, ma garanaysaa, sariirtii de waa lagu seexinaya bukaanka yaa ayaa sidaa uga dhacay oo laamigii saa u cararay, yaa alla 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 alla, oo laamigii cararay de, oo dee baabuuradii dirka ay ku joogsiin gaadhay, dirka lasaga qabtay, albaabadii waa u fuqay, albaabadii waa u fuqay. Waa niman gaaray, waxweyn waa bilaa initiative.
Wadankii waa la wada daalay, waa bilaa mushaar de, qof mushaar aad siin oo caloo dhan de barjeenaya barjeenaya de oo tacbana iyada kugu iman maanta. War meeshii de laisma degdego, Cabdiraxmaan, laisma degdego.
Wallaahi
Dhakhtarkii baad tegaysaa, dhakhtarkii baad tegaysaa, Cabdiraxmaan, lacag baa lagaa qaadaya. Waa dhakhtarka de lacag weyn ahaan jirin de, waa dhakhtarkii dowladda, lacag baa lagaa qaadaya. Xaggan kasoo wareeg baa la oranaya, kii dhakhtarkaa ku oranaya dee ay dokteerka iska dhigaya de. War dee xaloo dhan baan de shaqaynaya dee, kaafeedan soo cabeeyay, orod kulamada hadlaya baadi dadkii xaggan iska joogda. War wadankii dayacada, war dadkii dee, Cabdiraxmaan, war waxba jiraan baa kuwi anigu yaa waxa waa khiyaali de, Cabdiraxmaan, dadkaa la istusayaa de, Cabdiraxmaan, dadkaa la istusayaa, ma fahanti? Oo wax kalena maaha, waa xil, waa xil. Anaa warka ku siin xil weeyaan. Xilkaasna waxaa waa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro sheekooda la saaxiib ahaa oo aan moodayay inuu maanta aniga iisoo baxayo, waa aniga dacwada ku jiraan ku sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, wali hadda madaxweynaha oo dee waddan kale oo isaga ka weyn haysta dee ayuu iska dhadhaya. Ninka ayaa hadhowteeda hoostaada iman doono oo adigu aad xakumi doonto dee, ya oo danteeda Jabuuti iska samaysanayso oo dee mushtarka oo kuu soconayo, Cabdiraxmaan Ciro iska imanayo dee meesha, ya oo dee ya marka wax kale maan, Somaliland baa laystusayaa dee. Waxaaban haysanaa, waxaaban haysanaa, Cabdiraxmaan, ciidanka militariga adiga aan jeclayn reer Jabuuti oo mucaarada, anaga xaqiiqda sheegaya wararkay.
Waa saxsan tahay. Waa saxsan tahay, waa run.
Waa 10,000, waa 10,000 ciidanka Jabuuti, ciidanka Jabuuti ilaa sanad guuri 87kii waa 10,000. 10,000 waa maxay ka dhiganta 10,000? Ya reservice ma jiraan, ciidamo keeda ma jiraan Jabuuti, waa 10,000. Maxay Eritrea maalin noo duqeysaa? Isheeday aragtide waxay ma haysanada, Cabdiraxmaan. Waxaan isku faanfaanaynaa de waxa dabaaldega khiyaaligan baa warax maanta ma jiraan, Cabdiraxmaan. Keed ciidankii ma haystaan, keed maanta ma jiro Jabuuti, reservice ma jiro, Cabdiraxmaan.
Maya, waxaan
Waxaasa wadankii jira.
Fadxiyow, xaqiiqatan arrin dulmi iyo dhibaato ah oo aadabaad ka warrantay. Dadka reer Jabuutina 49 sannadood baa lagu dul taajirayay, laakiin ay iyaguna bakti iyo maxaa la yidhahdaa dulmi ku jireen. Muddo intee leeg ugu dambayntii talada aad shacabka reer Jabuuti siinayso, maadaama aad siyaasiyiinta ugu dhaqdhaqaaqa badan tahay, ummaddan isbeddel la doonaysay, weliba mid waa idinku ammaanayaa oo waxaad jeceshihiin inaydaan idinkoo isjiidjiidanaya dalkiinu idinka burburin, laakiin rajiimka inaad si fiican isu dhaafisaan. Shacabku wacyigelin miyaanu u baahnayn in la tuso inay dhibaataysan yihiin, sawirro beenbeena la daawisiinayo, lagu dul taajiray, maxaa la yidhaha, bilyaneer lagu dul noqday, laakiin ay iyagu dulman yihiin? Waxaan qabaa mucaaradada ugu muhiimsan iyo taw isbeddel ku iman karaa in shacabka xuquuqdooda la fahansiiyo oo kala sarraynta iyo dabaqadaha dalkan ka jira dadka loo soo bandhigo. Marka waxaan idinka codsanayaa horta kolleyba anigu inaad mar walba kiliibada noo soo gudbisaan dulmiga dadka haysta si aan u gudbinno insha Allah, idinkuna aad dhinaciina wacyigelin ka gashaan. Maxaad ugu soo gabagabaynaysaa talo dadka?
Cabdiraxmaan, mid kastaba, Cabdiraxmaan, dulmiga ku socda wuu iska garanayaa shacabka. Wacyigelintii da, Cabdiraxmaan, waxbaa noqdaba dee waa itus oo taabsiiye, qof walba dowladda haysataaba, Cabdiraxmaan. Waa tanimiga aan kaaga sheekeynay.
Waa run.
Dadkii waxaweyaan, Cabdiraxmaan, kii dumayay way wada arkayaan de, waa kuwan sujuudda ku ducaysanayo: "Ilaahay, Ismaaciil Cumar Geelle naga dhaqaaji, Ilaahay addoommadaadii baana, Ilaahay makanin baa adduunka jira, makanin baa madax nooga dhigtay." Wuu ku ducaysan, Cabdiraxmaan, salaada jimcaha, salaada aad ba salaatuliil bay u kacaan, salaatu fajr ka hor haystaan, Cabdiraxmaan. Adiga leeyahay, Cabdiraxmaan, calaa xabad xabad baan jaarkayga yaqaana, calaa xabad xabad, calaa xabad xabad. Maxaad ku ducaysatay, Cismaanow? Dugsiga maxaad ku ducaysatay xalay? Wallahi way kuu sheegeen reer Jabuuti. Anigu de waxaaban ka sheekaysanaa maalin walba, Cabdiraxmaan, waxaabay arkayaan maanta oo dulmiya, ma fahanti? Oo iyagii haysataa. Laakiin Cabdiraxmaanow, anaku maanta waxaan leenahay adduunku maanta online, berina way jirtaa. Adduunku maanta online, berina way jirtaa. Imise dictator ayaa dee darxumo ku dhintay maanta, Cabdiraxmaan, way fara badan yihiin Oo qabsi ku dhacay way badan yihiin, Cabdiraxmaan.
Waa run.
Ismaaciil Cumar Geelana Ilaahay u diyaarinaya marka hore. Ilaahay dee waa adduunka isaga iskale, wuu balladay, wuu macaaninaya, laakiin maantana waa da 80kii buu galay. Iminka waxaa laysku haystaa maxaa ku xiga Ismaaciil Cumar Geelle kabacdi, maxaa ku xiga? Shacabku maanta in badan bay soo samreen, maantana way garanayaan xagga ku dambeynaysa Jabuuti.
Waa run, Cabdiraxmaan, sidaad sheegtay, shacabku ma jecla inay dagaalamaan, dagaalku way neceb yihiin, ma fahmaysa? Yaa inkastoo marmar revolutionku uu fiican yahay de, Cabdiraxmaan, revolutionku dee cirka kama soo dhaco de.
Waa run.
Yaa oo waxaa loo baahan yahay adeeg baa loo baahan yahay.
Adeeg baa loo baahan yahay,
Carruurtaada dee geesiya xitaa loo noqon dee kaadi anaa hadda qoriga qaata oosan, laakiin dee revolutionku maahin dee qoriga oo keliya maahin. Waxa weeyaan xorriyadaada adigoo muujinaya, waxa weeyaan si pacific oo loo soo baxaya oo dee baxa, dee cabsoonida dee yaa ka cabsoonaysa dibadda u soo baxa oo la Ismaaciil Cumar Geele ma doonayno de, Ismaaciil Cumar Geele ma doonayno. Waa taas waxweyn, waa waxweyn ku sheega, waxay ka mid tahay revolution bay ka mid, waa ta ugu fiican ba weliba. Dhiigga ma daadanayo, hubna askariga waa askarigeedu weyn, cidna waxa kuma sameyn, laakiin dee shucuurtaada bixi dee eeg, taasuna way fiican tahay, Cabdiraxmaan. Laakiin dee eeg, waxweyn Cabdiraxmaan, waxyaalo badan baana kale loo jira wadankii. Xaqii baa bilaacay, Cabdiraxmaan, xaqii baa bilaacay.
Insha Allah.
Ismaaciil Cumar Geele wuu naga tegayaa ayaan daweyta, Cabdiraxmaan, wuu naga tegayaayo. Waxaa caddaynaysa, Cabdiraxmaan, adduunkii oo dhan oo jeerkiisii oo dhan kuwii, ma garanaysaa, ee qaaraanta ku naacay yaa geligood, Cabdiraxmaanow, waxaa ku wada dhacay waddankoodii wada revolution. Afrikaankii imika way faanaan, ma garatay? Dee dadka waa bini aadan, Cabdiraxmaan, dadka Ilaahay baa samaystay, amba Carab ha noqdaan, Afrikaana, nin walba 9 bilood buu ku dhashay, Ilaahay baa karaamay. Laqad karamna bini aadam buu intuu doon ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, Ilaahay baa karaamay. Dee karaamadoodii oo dhan bay la soo baxay. Kuwaasoo muran baa maanta jira dee, Cabdiraxmaanow. Kuwaabaan maanta ku daba xidhanay, kuwaabaan maanta, Cabdiraxmaan, oo anaku maanta noo garaba, kuwaabaan haysanaa. Ismaaciil Cumar Geele ayaan dhow daaqaduu ka baxayaa baan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, daaqaduu ka baxaya.
Insha Allah.
Daaqaduu ka baxayaayo. Dadkaa baan anaku maanta haysanaa, Cabdiraxmaan, dadkaa baan maanta haysanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Wax walbana way noo xisaabsan yihiin, wax walba way noo xisaabsan yihiin. Ismaaciil Cumar Geele yaa Cabdiraxmaan ayaan dhowbay sheekadiisu dhammaanaysa. Anaku waxbaan meel dhiganay, Cabdiraxmaan, si aan hore kugu sheegi jiray, mucaaradkii waa diyaar, Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Fatxi. Fatxi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbixin dheer baad bixisay, waktiguna waa inagu dheeraaday. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Guulaysta baan idin leeyahay. Anigana waxa iga go'an sidaa aan shacab ahaan mar walba idinku hambalyeynaya, idin garab taaganahay, nabadgelyadiina ugu faraxsannahay, dalkiina quruxda badan ugu faraxsannahay. Laakiin rajiimka cid walba cadow buu ku yahay ee waktigiisa insha Allah waad iska kicin doontaan. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, waana ku macasalaamaynayaa, Fatxi.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, xadad baan ku daray, dhaaftay su'aala aad weydiisay. Xagga maaragtay dee cidda u timid Ismaaciil Cumar Geele.
Taasaan ku weydiiyey, kama jawaabin.
Iyo anaa iftiimiyo warka, Cabdiraxmaan. Dee arrinkaasi ayaa, Cabdiraxmaan, Ismaaciil Cumar Geele waa loo hima jiray markii hore, wuu casuumadiyen jiray dad dowladda Etoobiya jaarkeena, Cabdiraxmaan. Waa hoos bay ka taagantahay Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland dhinacaas laga beeday maanta, ma garanaysa, Cabdiraxmaan? Ismaaciil Cumar Geele saaxiib maanta ma haysto, wuxuuna isku diray daba aanu isagu aanu lahayn buu galay. Waxaweyaan webigii Niil iyo maxaafadaha geliyey, webigii Niil buu galay, Masaaridii wadankii keenay, ma garanaysa? Markii hore Etoobiya oo indirect ka samayn jirtay sheekada Ismaaciil Cumar Geele oo fruid iyo, ma garanaysa, mucaaradka Jabuuti indirect ayay dalkeeda samaysan jirtay, ayaa maanta hadda cadaysatay oo anigii hore kuu sheego, saldhig baan ku haysanaa maanta Etoobiya. Waxaasna Ismaaciil Cumar Geele marka saaxiibkii maanta Itoobiyaanka maba joogo, waqti uma hayo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jira wadamada jeerkeena ah, waxay ma jiraan Kenya xididda ma lahaba. Waxaa jira Uganda xididda ma lahaba, Museveni xididda ma lahaba, iskuma fiicnaba markiisa horeba. Suudaan maba jirtaba, warbe Suudaan oo dhanba xididda lama lahaba. Jamhuuriyadda Somaliland waa ayuu ku xuyoonaya maanta. Wuxuu sameeyey anagoore wuxuu yaqaan, anaku kelmad yar baan isticmaalnaa Jabuuti, waa kaga dhajis. Kaga dhajis waxay ka dhigan tahay kaga xanaaji, maca kaga waa kaga dhajinayaa buu leeyahay maanta. Waxaa kaga dhajinaya Ismaaciil maxay Cabdiraxmaan Cirro shacabkiisa kaga dhajin. Wuxuu dalbaday dee marka la yidhaahdo, maxaa ku dhahdaa, Xasan Sheikh ayaa Jabuuti yimiday. Xasan Sheikhna markiisa hore waa blackland, waa blackland. Imikana Ismaaciil Cumar Geele wuxuu geliyey kabaha dictatorka u geliyey maanta, kaba aanan lahayn uu isku qiyaasay maanta Xasan Sheikh.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Ilaahay baa kugu dheesho. Wuxuu daawanayay shalaytoole, wuxuu daawanayay dadka meesha dee aan waddankiisa ahayn oo isaga waddankiisa aslaahin waayey oo meel walba dee kharaab ka dhigay, dadkaabuu daawanayo. Cabdiraxmaanow, su'aal yar baan ku weydiin, biniaadan baa noolno. Marka kama aana kama ahayn aad xidhato yaa aad daawatid, ma garanaysaa? Waxan aad biniaadan shucuurta weliba ahaa, Cabdiraxmaanow, weli Xasan dictator weli muu noqon, laakiin wuu niyeystay, wuu niyeystay. Aad Cabdiraxmaan, wax markaad niyeysato, aad niyadaada gashato, adaad dictator iska yara noqo oo waxan aad daawa, Cabdiraxmaanow, dabeed nimankiina way doortade.
Xasana maskiina oo Ismaaciil Cumar Geele qabadii dictaatoorku geliyey, dadkiisibuu ka galaafsay reer Soomaaliya. Al-Shabaab baa joogta, mushaakil oo dhan baa haysta. Dadkaabuu maanta u islaaxin waaya waddankoodii, yaa kaabuu kama xiray dee kaabaa joogay dee Cabdiraxmaan uu Xasan Ismaaciil Cumar Geele oo marna de ugu yeedhaa, ma garanaysaa, wasiirka awqaafta diinta iyo protokoolkii lagu soo dhaweyna waa adigii arkayay. Iminkana wuxuu sameeyey gabadhis lacagdiisa waxay lahaydda waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan maanta walaalaheen ayaan soo dhaweynay. Maxay ka dhigan tahay? Yaa ku dhashay waa gabadhis Somaliland baa la tusaya, isna waa iska dhaqaajinaya. Waa intaas weyn Cabdiraxmaan, waa wixii berigii oo kale aan ka hadli jirnay oo kale, wax cusuba meesha jiraa ma jiran Cabdiraxmaan. Waa kaa walaalkeen, intaasun baan kuu dari lahaa Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay siyaasi Fatxi oo ka hadlayay Jabuuti. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay walaalkii, waan ku sii deynayaa adiguna Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkiyo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen Ubaxle Media 24. Waxaa hadlayey oo khadka telefoonka ku jiray mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee ugu dhadhaqaaqa badan dhinaca mucaaradada dalka Jabuuti, waa Fatxi oo aan ka wareysanayay 49 sannadood oo Jabuuti soo jirtay wax aan ka ahayn in Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisu ka taajiraan oo Jabuuti u korodhay miyay jirtaa? Warbixin mugle ayuu inaga siiyey. Halkaad nagala socoteen labadayadabana waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Axada 28-ka bisha lixaad sanadka 2026, mar kale intuun hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.